Bismillaahi raxmaan raxiim. Shibane abti, aad baa u mahadsan tahay iyo ugaaska Colow inaa ugu hormariyo aheyd boqorka dhalinyarada Daarood, Kabtan Ayuub, oo runtii caawa aan joogno caleemisaarkiisii, oo isagana si khaasa aadna iigu weyn aan u salaamayo. Suldaanku isagoo kor saaran iyo asxaabta kale iyo madasha kale inta kasoo qayb gashay. Waxaa idin leeyahay horta annaga caawa si khaasay waxay noogu tahay habeen farxadeed, habeen aan la soo koobi karin, habeen runtii dhalinyarada beeshu ay wax badan ay ku taamaysay ee caawa isku raacday. Runtii Ayuub hadda waxqabadkiisa iyo qaybaha lixaad kale uu ka qaatay difaaca reerka iyo midda Puntland iyo Jubbaland iyo weliba ummadda Soomaaliyeedba waqti badan bay qaadanaysaa. Masabka iyo magaca Allah bixiya. Alxamdulilah baan leeyahay anuu aniga maanta dad ii xigo. Aad baan waxaan halkan uga salaamayaa bulshada kale ee halkan inaga dhegaysanaysa. Waxaa idin leeyahay annagu caawa habeen farxadeed bay noo tahay inaad xafladdaas qiimaha iyo sharafta leh oo runtii sida weyn loo soo agaasimay aad nagala qayb qaadataan. Dabcan anigu inay haween weyn ay igu tahay waxaa la ogaanaya xataa sida dhaqankii baa u labisnahay. War iikaadaa kaamaradeeda furtay ugaas iikaadi.
Atoor waa ku soo qabanaya boqor, waa afar koley shanta ma aqaan, waa ku soo qabanaya.
Sidii dhaqanka marka xafladda aad tegaysa dhaqamada iyo maasha Allah farxad gooniya oo aniga la soo koobi karin bay caawa ii tahay. Saaxiibkii haddii uu mar maantayto reerkii iyo dhammaan dhaqankiiba laisku raacay Ayuub inuu yahay dhanka social media, maasha Allah, nin wax badan naga mateli kara, dhalinyaradana isku wadi kara, annaguna uu maantayto insha Allahu tacaala uu noo yahay. Runtii waxaan halkan anigu ammaan horaan uga afeeftay aan kusoo koobi karin. Hambalyaa ku leeyahay saaxiib Ayuub. Bulshada kale oo ay kasoo qayb gashayna waxaan leeyahay war idinkuna hambaliyo. Haddee oday baan ahay oo haddii aan dhaho waa mahmaahaya iyo haddii aan dhaho 12-ka caawa oo dhan ii sheeg. Abtigee baa igu yareeyey Shiban, wuxuu yidhi 3 daqiiqa hala hadlo, nin dhanoo afayeenu ku leeyahay 3 daqiiqa hadal.
Macquul ma macquul ma.
Abti lix ka dhigo, qaado, qaado, qaado abti.
Lix ka dhiga way marka marti sharafka kalaa badan. Waxaan halkan si fariin khaasa uga dirayaa waxa weeye dhammaan bulsho weynta inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxaan halkan ku sugannahay oo aan ku soo celinayaa mar kale waa caleemasaarkii boqorkii dhalinyarada Daarood. Runtii horta reerkan Daarood la dhaho Ilaahay sharaf iyo karaamo badan ha siiyo, laakiin inta aan TikTok ku arkay ama baraha bulshada ku arkayey waa reer mar kasta hoggaan leh. Waa reer mar kasta haddii khalad naga dhex dhaco ama innaga gudaheenna aan gaashaan buur samayna xataa meel naloo raaco iyo cidna loo dila la leeyahay. Sideedana dadku hadduusa hoggaan lahaynna waa jabaa. Bulsho wuxuu wax ku yahay waa hoggaanka wey. Haddaan hoggaanka la ilaashan, hoggaanka taladiisa la dhegaysan, hoggaankaa wax lagu yahay. Halkan waxaa aad uga salaamayaa runtii waan uga jeedaa gabdhihii Soomaaliyeed khaasatan, inkastoo gabdhaha Soomaaliyeed kulli wada geesiyiin ay yihiin oo kulli hadallada ay soo qorayaan ilaah wiil ayagoo kale nasi. Maasha Allah, geesi kasta waa lagu faanaa. Marka waa kaasaa, guulaysta idinkana idin leeyahay. Saaxiib Ayuu mar kale hambaliyo. Bulsho weynta kale ee magacayga muuqaya halkan ka taqaana ama halkan naga dhegeysanaysa waxaa leeyahay insha Allah idinkuna madasha aad joogtaan ee caawa boqorka farxad gooniya idiin tahay. Reer keyrkiina idinka hooseeya kuwa iyagu nasiib aan u yeelan inaan lagu soo casumo. Dadka qaar baa maqan, laakiin inta caawa madasha halkan joogta si khaasay nasiib u leeyihiin. Kulligeen guuleysta adan leeyahay. Hadal lama wadaagay, caanaa la wadaagaa. Shibana abti adiga iyo ugaaska anigu magaca Colow, magaca Colow haddii dad yar baa yaqaana magaca Colow. Colow ugaas aad baa kuu salaamay.
Maya, hambalyada boqorka ku jirnaa afayeen halkaasa.
Way ugaaska tahay horta middaa jirto, reerayowga iyagu dhaqanka aad bay u ilaaliyaan mawta, maasha Allah. Maadaama aad ugaaska tahay Colow, adiguna si khaas oo aan kula joogno waa kugu hambalyanaya. Ayub saaxib, mar kale guulaysaan ku leeyahay. Magacaa ha jiro, magaca iyo masabka Ilaahay baa bixiya. Ilaahay mar kasta ha kuu kor yeelo. Hoos hoos baan waxay idiin tegaya, asxaabta kalaa maqan iyagana soo wada qabta. Gastigu waa buuxa, caawa dhan baan gargaraacayey.
Marka waxaad samaysaan, insha Allahu tacaala, bal asxaabta kale lasoo qabto.
Waayahay, waa mahadsan tahay afayeen.
Ana qaadan hal
Waa joogi kadhaa.
Hal iyo
Waa joogi kadhaa afayeen, noo fadhi afayeen, waa ku baahana.
Afhayeen waa hanaga tegin. Waa yahay, horta dhalinyaro, waxa weeye caawa meesha waxa ka jira waa caleemasaarka boqorka beelaha dhalinyarta Daarood, Kabtan Ayuub, oo hadda caawa kabtankaas iyo Khaalid bin Waliid ba u malayn doono in la cuni doono oo loo bedeli doono Boqor Ayuub sida waxa weeye caadiga ah. Marka dhalinyaro badan baa jirta oo waxa weeye gasiga ku jira oo saaxiibadaya oo helnahay oo isku dhownahay oo Daarooda. Marka dhalinyaro, waxa weeye ninkoo xumaan noo fahmin meesha, waxa weeye maadaama caleemasaar boqor ay tahay, insha Allah waynu soo qabanayaa. Laakiin waxa weeye ma caawo habeen aan qolkayga waxa weeye leeyahay maaha, waxa iska leh boqorka beelaha Daarood oo waxa weeye uu noo daadihinayo Shibane. Insha Allah waa marti badan baa noo joogta. Markaan martidaas, maadaama ininku aa reerka tihiin, martida haddaba markay naga dhammaato kulligii waaynu soo qaban doonaa, hambalyadiina waa dhegaysan doonaa. Hase yeeshee noo dulqaata. Agaasima, ku soco.
Waayahay, waa mahadsan tahay afhayeenkii oo kaa horeeyeyna, aad baan ugu mahad celinaynaa. Mar kale dhalinyarada aan xasuusino iyo dadka cusub ee hadda nagu soo biiray, halkani caawa waxaanu ku haynaa ama ka socota xafladda caleemasaarka boqorka dhalinyarada Daaro D5. Soo dhowaada mar kale, hambalyo boqor soo qora. Dhalinyaro badan baa halkani ku casuuman oo beelaha Dir, Daarood iyo Hawiye leh. Marti sharaf badan ayaa halkani noo joogta, dhalinyarada ugu caansan ee baraha bulshada Daarood, Hawiye iyo Dirba insha Allahu tacaala qayb bay ka noqon doontaa. Waktiga awno hayo awgeed insha Allahu tacaala horey baa u soconaynaa. Soo dhowaada. Halkani gifti wax la dhawaa ka mamnuuc, mar kale aynu kugu celinaya. Waayahay, soo dhowaada mar kale, soo dhowaada mar kale. Suldaanka guud ee beelaha Daarood, suldaanka beesha Warsangeli ya.
Lix see looga dhigaa?
Waaya, ma lix baa rabtaa inaad ka dhigtid? Waxba lixdeeda xafladda hanoo qurux badnaato, waa la duubaya xafladda. Saddexdeeda afarteena hanoo ahaato, ma rabno, waa la duubaya xafladda, qaabdarray noqonaysa. Waayahay, soo dhowaada mar kale. Suldaankaan siinayaa, suldaanka beesha Warsangeli, suldaanka beesha Daarood, suldaanka beesha Harti, suldaanka beesha Koombe, suldaanka beesha Kablalax. Waayahay, mar kale soo dhowow suldaan, kelmadaada ku aadan xafladda caleemasaarka boqorka dhalinyarada Daarood ee qaado. Suldaan, soo dhowow, sharaf iyo karaamo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan marti sharafta, akhyaarta halkaa isugu timi caawa. Halkan waxaynu u nimi oo isugu nimi, haddaynu nahay dhalinyarada beesha Daarood iyo dhalinyarada Soomaaliyeedba, caleemasaarka boqorka dhalinyarada social media ee Daarood.
Waayahay.
Anigoo ku hadlaaya magaca iyo afka Warsangeli, saldanada guudka weyn, waxaan aada u soo dhaweyneynaa boqorka cusub oo la caleemo saarayo, Kabtan Ayuub, Boqor Ayuub. Aad baan usoo dhaweyneynaa. Hadalka sii badin maayo anigu. Waxaan sameynayaa, Ilaahay waxaan oga baryaa xilka weyn oo boqorka loo doortay inuu Ilaahay la garogalo, dadkiisa iyo dhalinyaradiisana uu isku wado. Kolley shaqa culus baa u taala boqorka. Intaasi waxa weeye, Ilahay waxaan oga baryaynaa inuu Ilaahay xilkaasi la garab galo. Waxaan kaloo aada u salaamayaa dhalinyarada iyo akhyaarta sharafta halka isugu timi, inta hoos fadhida iyo inta maqlaysaba. Waxaan leeyahay boqorka soo dhaweeya, si wanaagsan ha loo soo dhaweeyo. Intaasaan hadal kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, waa mahadsan tahay suldaan, sidaa hadalka noogu soo koobtay, waktigana noogu beekhaamisay, aad baa kaaga mahad celinaynaa. Aad baad u mahadsan tahay. Mar kale soo dhowaada saaxiibada halkani ku jiro dhammaantan. Halkani waa xafladda caleemasaarka boqorka beelaha, boqorka dhalinyarada beelaha Daarood, Boqor Ayuub. Waayahay, Food Cadde iyo Yaasiin iyo Buudhari iyo dhalinyaradii o dhan baa ku jira. Waayahay, mid ka mida soo qabo, aan saa meega u hordhigno insha Allahu tacaala. Soo qabo, mar kale soo qabo insha Allah.
Afhayeenku haddii uu
Afhayeenku hoose noo joomiyaa. Waaya afhayeen, noo dulqaado insha Allahu tacaala, dib baan kuusoo, hanaga tegin afhayeen, kuu baahan.
Bacalwaan yaa hoos jooga? Soo qabo, soo qabo. Bacalwaan yaa hoos jooga iyo Baroon Xarfay?
Baroon baa jooga, dhalinyaro badan baa joogta. Baroon iyo soo qabta, wax oo dhan soo qaba insha Allahu tacaala. Kuwa martidaa marka
Afhayeenka iyo Yaasiin siinaynaa markay naga dhammaadaan waxa
kuwa maya, kuwa martidaa noo soo qabo, martidaan hormarinaynaa.
Wasiirka iyo Yaasiin iyo wax maadaama niman Daarooda yihiin, nagu qaata waa
Nagu qaata aad aad iyo aad xafladdu, maadaama xafladiina ay tahay. Waayahay, soo dhowaada mar kale. Martibaa noo joogta oo beelaha Direed iyo weliba beesha Hawiyaba noola joogta. Waa saxafigii weynaa Cabdulaahi Balwaan iyo weliba afhayeenkii beesha Direed, Master Baron Xarfo. Waayahay, Soo dhowaada mar kale, waa xafladda caleemasaarka boqorka dhalinyarada Daarood oo caawa halkani si weyn waxa weye uga dhici doonta. Dhammaantiin hambalyada boqorka ayaana ku jirnaa. Qaybihii dhexe ayay xafladdu sii maraysaa, waqti ma hayno. Insha Allahu tacaala saddex saddex daqiiqo ayaan martida siin doonaa. Waxaanu ku hormar doonaa suxufiga weyn Cabdulaahi Balwaan ayaan siin doonaa, asagaan ku siin doonaa. Waa marti sharaf noogu yimid dhinaca walaalaheena Hawiye, waana suxufi sare oo mar kale saxaafadda dhinaceeda nooga imaanaya. Waayahay, soo dhowow Cabdulaahi, hambalyada xafladan iyo kelmadaha kaaga aadan. Meego adigu ku horyaallaa, 3 daqiiqo ayaad leedahay.
Waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta ku jirta qolka, waan salaamayaa dhammaantiin. Marka xiga waxaan salaamayaa saaxiibkay Kabtan Ayuub oo caawa caleema saaran. Inaan ka soo qayb galo waxay ii tahay kaalin muhiim ah, maxaa yeelay qof kastoo aad asxaab la tahay oo dadkiisu ay boqranayaan inaad garab istaagto muhiim weeye. Marka 100% waa ku faraxsanahay. Waxaan soo dhoweynayaa caleemasaarkiisa, waxaan bogaadinayaa dhalinyarada beesha Daarood. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin in aad is-ixtiraamtaan, hoggaan yeelataan. Waa tusaale ku filan qabaa'ilada kale oo ay ka dheehan karaan midnimadu sida ay tahay, qaabka loogu wada xirnaa karo bulsho ahaan, dhalinyaro ahaanna ay isaga warqabi karaan. Kabtan Ayuub waa nin aan aqoon u leeyahay, waa nin astaahila, waa nin hogaami kara reerkiisa, waa nin runtii Soomaalinimadu ay qiimo iyo qadarin la leedahay, asxaab wanaagsan leh. Waxaan ka mid ahay asxaabta Kabtan Ayuub sida weyn. Aniga asaga isku qabiil ma nihin, laakiin waxaa naga dhexeeya waa saaxiibtinimo runtii.
Waxaase ii Kaadi Balwaanow, inaadeer wax yara kaa dhex gelayaay. Colowow, xilka ii dhammaystir, xilka ii dhammaystir.
Waa ku dhamaystiran yahay.
Waayahay. Siidaa Balwaan, ima dhammaystirna, qaybta blogga ima lahan, muud kaliya ii leeyahay. Waayahay, siidaa Balwaan.
Marka waa mahadsantihiin, waqti badan idinka qaadan maayo. Waxaan hambaliyo, bogaadin iyo garab istaag iyo in aan dhinaciisa soo istaago oo aan u muujiyo saaxiibtinimada xilka uu qabanayo, inuu yahay qof markaa hadda astaahila oo maanta baraha bulshada dhalinyarada beesha Daarood ee ku jirtana uu yahay nin mudan. Marka waxaan leeyahay hambalyo saaxiibkay Kabtan Ayuub. Waxaan rabaa inaan fursaddan ka faa'iidaysto oo qabaa'ilada kale oo Soomaaliyeed iyagana aan baaq u diro. Walaalayaalow, qoomka aan hogaamiye lahayn meel walba waxay ka noqdaan kuwo aan guushooda gaarin. Waxaan rabaa inaan cashar ku qaata dhaho qabaa'ilada kale. Waxaan leeyahay samaysta hoggaan sida walaalaha Daarood ee sharafta iyo cizada iyo karaamada iga mudan, xidid aan nahay, saaxiibtinimadeennu ay tahay mid bilow ilaa iyo dhammaad. Waxaan leeyahay waa ku faraxsanahay Kabtan Ayuub, hore u soco, hambalyo iyo bogaadina hawadaan kuu marinayaa aniga oo ku hadlaya codka kayga iyo kan dhalinyarada aan beel ahaan ku abtirsado. Guulayso Kabtan Ayuub.
Waayahay, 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 waayahay. Kun jeer mahadsanid saxafiga weyn Cabdulaahi Balwaan, waana kaaga mahad celinaynaa Daarood ahaan sida barnaamijkan qayb uga noqotay iyo martida kale ee ka qaybgeli doonta ee walaalaha Hawiyaba. Aad baan kaaga mahad celinaa ka saxaafad ahaan, maadaama ninka Kabtan Ayuub isku mihinad aad tihiinna, saa walaalka waxa weye xafladiisa uga soo qayb gashay, maadaama boqorku hadhow gadaal hadal ka qaadan doonana anaan afkiisa hadda kugu hadlayo. Waa kaaga mahad celinaynaa mar kale. Mahadsanid, guulayso, guulayso, guulayso adiga iyo walaalaha Hawiyaba, guulaysta insha Allahu tacaala. Xafladihiinana saad caawa nugu weynayseen, nooga soo qayb gasheen, baana kaga soo qaybgeli doonaa. Mar kale mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid. Waayahay, Baroon Xarfo, afhayeenka beesha Direed, intaana siin ka hor waxaan rabaa update yar dadka inaan siiyo. Soo dhowaada, halkani waa xafladda caleemasaarka boqorka beelaha, boqorka dhalinyarada beelaha Daarood, Boqor Ayuub, Kabtan Ayuub Khaalid bin Waliid. Mar kale soo dhowaada, halkani gifti waa ka mamnuuc sida caadiga, xafladani qolkani gifti oma furna. Waayahay, soo dhowaada dhammaantiin. Ammaanka xafladuna aad buu u sugan yahay, ha isku dayin inaad dhaqdhaqaaqdo. Idris Bebe waa ujeedaa, martida barnaamijkuu ka mid yahay, waa soo qaban doonaa. Gastiga waa buuxaa, daqiiqaduhu waa yar yihiin, saacaddu waa iskuraysaa. Waayahay, afhayeenkii beesha Direed baa u wareejinaya insha Allahu tacaala Baroon Xarfo. Baroon Xarfo, afhayeen, soo dhowow. Waxa weeye hambalyada iyo kelmadahaaga kaaga aadan munaasabadan aan caawa joogno ee caleemasaarka boqorka dhalinyarada beelaha Daarood. Siidaa mar kale.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, agaasime Shibane. Sidoo kale waxaan salaamayaa ugaaska oo caawa aan qolkiisa joogno, Ugaas Colow, si fiican in lay maqlaan u malaynayaa. Wariye sare Cabdulaahi Balwaan sidoo kale aad baan u salaamayaa. Boqorka, Boqor Ayuub Cabdirasaaq Axmed Calas, inta qof geyn karaa waa inu ku yaryahaan u malaynayaa.
Hadde aniga saaxiibkay aad baan ugu hambalyeynayaa boqorka dhalinyarada Daarood. Reer beesha Daarood qofkii ugu habboonaa ee mudnaa ayay caleemo saaranayaan. Boqor awalba waa uu ahaa, keliya inaad ummadda u sheegtaan oo aad caleemo saarkii soo bandhigtaan oo ummadda Soomaaliyeed ayna la ogaato ayaynu madasha hadda u joognaa. Sideeda dadka qofka Ilaahay baa hibada siiya. Ayuub waa nin dhalinyaro ah, aadna mataqaanaa ugu weyntahay daaroodnimadu, dhalinyarada Daaroodna hogaamiya. Sababta xilkaa loogu doortayna in iskuwadkiisa iyo kaalinta uu kasoo dhalaalay asaga ayaa xilkaasi dusha loogu saaray mas-uuliyaddeeda. Nin ka bixi kara qaadi karana waa yahay. Aqoon badan baan anigu u leeyahay, waa nin waxgal ah, cadow iska dhicisna leh, rag xaajadiina wax ka yaqaana, tol iskuwadna leh. Waxaan leeyahay saaxiibkay Ayuub Cabdirasaaq Axmed Calas, hambalyo hambalyo ayaan ku leeyahay, anigoo ku hadlaya afka qoomiyadda Direed social mediaha. Waana iga dambeeyaan marti sharafkii badnaa ee beesha Direed, Halac uu ku horeeyo oo cumaamadii Boqor Buurmado wado, suldaankii guud, madaxweyne Deeq, dad badan baa iga dambeeya oo voleylka kusoo jira. Waxaynu sugaynay keliya intay xafladda aad inoo furaysaan oo marti sharafka qaybteeda u furaysaan. Asxaabta kale, dhalinyarada kale, afhayeenkii Daarood Axmed Foocade iyo Shiine Culay, akhyaarta kalena waa salaamaya. Waynu la joognaa ilaa iyo xafladda dhammaadkeeda. Asxaabtii kale ee Direedna waa inii wada joogtaa. Walaalaha Hawiye iyo Dirbadee mar walba sidii dhaqanku yahay, Daarood dad dhaqanka ku wanaagsan weeye oo weligood dhaqanka xaggiisa aada ugu wanaagsan. Annaguna dhaqan yaqaan baynu nahay. Waxaynu leenahay waa inayna kaga dayan doonaa waxyaabaha wanaagsan ee aad mar walba aad samaysaan, sida hadda cumaamadkaas boqorka dhalinyarada, innaguna sidaasoo kale aynu u samaysan doonaa kuwa lamid ah. Wixii naga soo gala reerkana hadda boqorkaynu kala xaajoon doonaa. Saaxiibkay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay Boqor Ayuub Cabdirasaaq Axmed Calas, aad baan kugu hambalyeynayaa. Halkaa hawshaadii kasii wad. Boqornimaduna wax badan waa kaa xiri doontaa. Hadda beelahana xeeriyo, tuuryada badan naga yaree, waa tuuryo badan tahaye. Boqornimadu wax badan bay xeerisaa, qofku markuu dhaqan yahay wax badan xeeri. Aad iyo aad baa iniin salaamaya. Halac iyo dhalinyarada kale iga dambaysa ee iyagana soo qabta insha Allah ee Direed ee cumaamadii wada ee inay boqorka halkaas ku caleemo saaraan u yimid goobta ee marti sharafka ah. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, agaasime.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Kaasna wuxuu ahaa afhayeenkii guud ee beesha Direed ee Baroon Xarfo oo hambalyada ka waday beeshii weyneed, beeshii beesha Dir. Waaya, soo dhowaada mar kale martida kale ee beesha Direed ka socota insha Allah iyo beelaha walaalaha ee waxa weeye Hawiye, Halac iyo ninka la dhaho Ciise iyo dhalinyarada kale waayna soo qaban doonaa. Janiskiina waayna siin doonaa. Sidoo kale Idris Beba iyo Amore iyo dhalinyarada lamidka ee beesha Hawiye marti sharafka halkan ku ah insha Allah dhammaantiin waayna soo qaban doonaa. Waxaa kaloo doorka haweenkuna ama gabdhuhuna insha Allahu tacaala waxaan u jeednaa abwaanadii weyneyd, iyaduna waa ujeednaa inay meesha ku jirta. Abwaanada waa soo qaban doonaa insha Allahu tacaala si ay halkani maansadeeda uga tuurato insha Allah buraanburkeeda. Waayahay, mar kale soo dhowaada dhammaantiin. Waa xafladda caleemasaarka boqorka beelaha Daaro. Yaasiin iyo Saki bin Xaaji, dhalinyarada soo dallac, kadibna dhalinyarada kale aan aadi doonaa insha Allah. Dadku aad bay u badan yihiin, dadku waa badan yihiin. Waa xafladda caleemasaarka boqorka dhalinyarada Daarood, waa boqor Kabtan Ayuub. Mar kale soo dhowaada, waa caana shubkiisii. Dhammaantiin soo dhowaada mar kale. Ee Sakariya iyo Yaasiinna soo dhowaada dhammaantiin. Dadka marti sharafkana caawa soo dhowaada. Xafladan weyn insha Allah waxaa ka mamnuuca gifti wax la dhaho, halkani waa ka mamnuuc. Mar kale aynu kugu celinaya, ammaanku goobtan waa sugan yahay. Waaya, waqtiga oo nahaya awgeed Saki bin Xaaji wasiirkaan siin doonaa insha Allahu tacaala. Wasiir, soo dhowow mar kale xafladda ku soo dhowow, xafladda caleemasaarka boqorka dhalinyarada Daarood, Boqor Ayuub, ku soo dhowow. 3 daqiiqo baa sida caadiga leedahay, waqtigoo nagu yar insha Allahu tacaala. Soo dhowow mar kale wasiir, meego adigu ku hor yaalaa hambalyada aad xafladda ugu talagashay iyo kelmadaha ku aadan munaasabadan caleemasaarka boqorka dhalinyarada Daarood, Boqor Ayuub siida.
Aad iyo aad waa umahadsan tahay, Shibanow. Barnaamijka qofka nuxurka u yeelaya ee xiriirinaya ee qurxinaya ee marba dhinac dadka kaga keenaya, update ka dabageenaya qofkaas barnaamijku waxaan ku qofkaas u dhintaa booskaasi caawa. Waxaan ku iri waa banaysatay oo kaalintaadi si fiican baa uga soo baxday. Waa kuu mahad celinayaa, Shibanow. Kow, waxaan u mahad celinayaa ugaaska, Ugaas Colow, oo madashiisa aan joogno. Alla Ilaahay, deganaanta iyo jawiga degan iyo nabadda iyo waad dareemaysaa inaad mataqaanaa ugaas madashii in la joogo, waa dareemaysaa meeshii ugu habbooneed oo in mataqaanaa lagu caleemo saaro boqorka loogu talagalay ama ku habbooneed baa na keenteen caawa. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa saaxiibkey Ayuub Cabdirasaaq, Kabtan Ayuub. Waxaan leeyahay Niyahow, xilka lagu dhiibay ee boqorka dhalinyarada Daarood, kolley haddeer waxaan u malaynayaa doorkii youtuberska beesha la soo gaaray oo Caftaax Boodherniyo mataqaanaa abwaankiina waa naga dambeeyaayo, aniga Yaasiin baa kasoo hormarnay. Abwaanku gabaygiisii, xigmadihiisii iyo maahmaahihiisu kusoo afjari doonaa. Youtuberska haddaan nahay waa idinka dhammaan doonaa. Marka waxaan rabaa wax yar inaan bulshada u iftiimiyo. Horta qofka marka xilka loo magacaabayo meelo fara badan baa wax laga fiiriyaa. Haddeer Kabtan Ayuub waa inaan saaxiibanahay. Annaga waxaa laga yaabaa isbuucii inaan saddex jeer, afar jeer ismaqalna, maxaa yeelay dhanka YouTube ila joogaa, arrimihii bulshada iyo waxyaalihii kasoo cusboonaado aan ka wada hadalnaa, waxyaalihii reaction laga bixinayo, xaaladaan ka wada hadalnaa noo khaasa. Dhalinyarada siyaasadda ka hadashay dhankaasi Facebooka jooga way wada joogaan oo waa wada hadlaan, wixii siyaasadda ka saabsan bay ku wada hadlaan. TikTok waa idinla joogaa, waxaan kuri waa kaasaa caawa, waxaan kuri dee la caleema saaray. Marka waa nin meel walba lug ku leh oo meel walba dhalinyarta kala xiriira oo meel walba jooga. Qofka noocaas oo kalea baa dhalinyarta marka isku hayn karaa. Marka waa ugu hambalyanayaa 100%. Waxaan leeyahay dee niyahow, xilkaas lagu dhiibay boqorka dhalinyarada Daarood, Ilaahay kula garab galo. Waxaana sharaf bay ii tahay in dhalinyartii sida khaaska loo casumay, mataqaanaa listigooda lasoo gudbiyay, inaan ka mid ahaa. Waana kugu duceynayaa inuu Ilaahay kula garab galo. Hal midna waa ku dardaaramaya. Waxaan leeyahay dhalinyarta beesha Daarood, qofka xilka intii loo dhiibo ku dhima lama dhehee. Ninkaan dhalinyarta lala shaqeeyo, waa nin qalbi nadiifo. Waxaan kelmadeeda kusoo koobaya, waxaan siinayaa Shibanaan dib ugu celinayaa si uu Yaasiin ugu sii wareejiyo.